Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan ee ku xidhan kanaalkeenan caafimaadka, daryeelka caafimaadka, nolosha wanaag iyo farxad baan idiin rajaynaynaa. Kusoo dhowaada. Waxaanan idinka codsanaynaa inaad bulshada aad sii gaadhsiisaan muuqaaladeennan si ay dadka talooyinka caafimaadku ay u gaadhaan. Waxaynu muuqaalkan kusoo qaadanaynaa wiil dhallinyara oo inala wadaagay arrin, isla markaana isagu iskaga shakisan yahay arrintaasi inay sabab u noqotay inuu aafadan aadka u foosha xun inuu markaas uu ku dhex jiro inuu sii wado. Se uu tilmaamay ninkan dhallinyarta, wuxuu yidhi: muddo imika dhowr iyo toban sana ayaan aafadan ku jiraa, buu yidhi, foosha xun. Si kasta waan sameeyey, buu yidhi, wax kastana waan isku dayay. Muuqaalada aad ka soo duubteen, aad ka soo diyaariseen ee xaaladda caafimaad, sida ay u waxyeelayso, sida ay fikirka iyo qofka taalentigiisa iyo maskaxdiisa ay u dhibaatayso, sida ay qofka firfircoonidiisa ay u waxyeelayso, iyo sida qofka mustaqbalkiisa dambe iyo tafiirtiisa ay u waxyeelayso, dhammaan muuqaaladaa kala duwan waan daawaday, buu yidhi. Se laakiin waxaba yaraatee iska kay beddelay ma jiraan. Waxa kale oo igu dhacay, buu tilmaamayaa, inaan joojiyo, iska sii daayo, marba marka ka dambaysa ayaabaad moodaa, buu yidhi, inay igu sii badanayso oo wakhtigana aan ka sii badinaya, buu yidhi. Waxaanu kala tagnay, buu yidhi, inaan markaa aan yeesho yididiilo iyo rajo arrintaa ku saabsan. Waxa gebi ahaanba aan go'aanka aan faraha ka qaaday oo aan quus iska daayey inaanan arrintan aanan xallin karayn, buu yidhi, ama aanan go'aan ka gaadhi karin ayaa naftayda u sheegay, buu yidhi. Wuxuu yidhi: waan isdhiibay oo waxaan isku dhiibay, buu yidhi, dhammaan dhibaatooyinkii ay geysanaysay oo dhan inaan dhabarkaan u rita, buu yidhi, iyo wax allaale iyo wixii xagga caafimaadka iyo xagga mustaqbalkaygaba ay markaa saameynaysay. Wuxuu yidhi: xilliyada qaar waan isar qoomameeyaa oo waan isciilkaambiyaa oo jooji baan isidhaahdaa, buu yidhi, ise laakiin way ii suuro geli laaday, buu yidhi. Haddaba wuxuu yidhi: dhibtan waxaan u malaynayaa, buu yidhi, xilligii aan yaraa laba arrimood baan ku dhacay, buu yidhi. Waa wakhtigii markaas uu intan ka sii yaraa. Marka koowaad waxaan ahaa, buu yidhi, qof bright ah oo brilliant ah oo maskax badan oo xariifa oo clever ah oo iskuulaadka aad ugu sarreeya baan ahaa, buu yidhi. Gaar ahaan kaalinta koowaad ayaan ka geli jiray, buu yidhi, waxbarashada. Sidoo kale waxaan ahaa, buu yidhi, nin dhallinyar ahoo aada u firfircoon oo intaan galaaska istaaga, buu yidhi, ayaan markaas aan waxaan samayn jiray, buu yidhi, inaan booska macallinka aan u gala, buu yidhi. Sidoo kale xilliyada qaar macallimiinta ayaa qaar ka midii ay igu odhan jireen, buu yidhi, adigu ardayda casharka u muraajiceen ama casharada uu soo guud mar, oo dhammaan xisaskii baxayay oo dhan ayaan daba ilaa dacal aan xaggaa kaga imanaya dhinaca kale uga bixi jiray, buu yidhi. Dhibtaas arrintaa waan lahaa, buu yidhi, oo waa arrintan habeenkii ama xilliyo badan aan ku fakero in layga soo raacay halkaa ama halkaa ay wax igaga soo duuleen, oo dhalintaa aanu isleekaynee yaryaray ee aanu markaa isku faca ahayn, dadkaasi intoodii badnayd, kuwii aan anigu wax u marin jiray iyo kuwii aan ka talentiga wanaagsanaa iyo kuwii aan ka markaa aqoonta fiicnaa, dhammaantood nolol qurux badan ayay markaa ku nool yihiin. Iminka waxbarashay dhammeeyeen, shaqooyin bay heleen, ubad bay heleen, adduun bay heleen. Anigu halkii ayaan dubbaan u noqday, buu yidhi, oo iminka xataa dadka xilli aan iska qarya ayaan gaadhay, buu yidhi, oo muuqaalkaygiibaa iminka sii socday oo xataa isbedelay oo wuxuu yidhi durkay. Arrinta kale aan isku sababeynaya inay aafadan ay igu sababtay, wuxuu yidhi, waa labadayda waalid, gaar ahaan hooyaday ayaa, wuxuu yidhi, ayaan waxoogaa ku yara madaxadkaa, buu tilmaamaya. Xilligii uu yaraa hooyaday baan ku madaxadkaa, buu yidhi. Kadib mararka qaar way habaari jirtay, buu yidhi. Waxaana igu habaari jirtay, buu yidhi, in markaas warwar aan kaa go'ayn inuu Ilaahay igu sallida ayay igu habaari jirtay, buu yidhi, iyo dhibaato inuu Ilaahay ii keeno ayay igu habaari jirtay, buu yidhi, aanay ummadda kale ila qabin. Markaa ma laga yaabaa, buu yidhi, labada arrimood inay igu sababeen aafadan foosha xun, isla markaana aanan dayn karayn, oo uu dhinaca waalidkana habaar igaga dhacay, buu tilmaamayaa. Dhinacan kale ee ardaydii aan la noolaan jiray, aan markaa waxbarashada aan kaga fiicnaana, iyagana wax iga soo gaadhay.
Arrintaasuun baan doonayaa buu inaad iisoo xaqiijisaan ama aad iisoo kala caddaysaan, ama aafada arrimahaasi ma keeni karaan buu tilmaamayaa, aafadaa foosha xun ee siigada inaan markaa qaabkan ay baabiiso go-aanna aan ka qaadan kari waayo. Halkaasaan doonayaa buu inaad iisoo jilcisaan. Dabcan waxa uu kale oo fursad inoo siiyey markaynu weydiinay qisadiisa inaynu la sii wadaagi karno dhalinta kale iyaguna dhibaatada ay haysato iyo kanaalka inaynu soo geli karno iyo page-kaba iyagana. Sidoo kale wuxuu inoo siiyey idam ama ogolaansho. Aynu u nimaadno markaa taladiisa. Ninkaa dhalinyarta ee quusta taagan, ee mustaqbalkiisii ka quustay, ee caafimaadkiisii ka quustay, ee markaa si toosa iskugu dhiibay aafada inay markaa ay cunto oo cidlo la tagto, inay markaa ay qabsato oo si toosa ay markaas ay ka dhigto qof aan gebi ahaanba nolosha ay ka saarto. Marka koowaad waxaynu leenahay ama aynu u sheegaynaa intaynaanu iman labadan arrimood inay sababi karaan in uu aad go-aanka uu qaadanayo ee naftiisa uu ka qaadanayo iyo quusashadan uu quusanayaa inay tahay go-aankii uu qaatay ee ugu foosha xumaa. Qof ibni aadanay go-aan uu qaato waa go-aanka loo yaqaano quusashada ama give up. Maalinta aad quusato ayaad guuldaraysatay. Arrintaa walaalka waxaynu leenahay dib uga noqo. Fursado badan baa kuu bannaan, rajooyin badan baa kuu bannaan, waad joojin kartaa. Halkii aad joogtay aad xariifka ku ahayd iyo meel ka sarraysa iyo wax kastoo kaa maqanba waad heli kartaa. Qodobkaa waynu xasuusinaynaa walaalkan. Labada qodob ee kale ee uu ka hadlaayo, qodobka koowaad aynu ku horreyno dhinaca ardayda inay wax ka soo gaadheen xilligan uu xariifka ahaa ee uu ardayda markaas uu wax ku arkhiyi jiray ama uu u marin jiray ama in markaa xilligaas qof active uu ahaa. Dabcan wax way iman karaan oo dhinaca wax way ka iman karaan oo qofka way kaga dhici karaan oo way iska iman kartaa. Waxaasi waa wax xagga samaawiga ka iman kara oo ma odhan karno ma iman karto se, laakiin maadaama oo talentigaagi maskaxdaadii ay caadiyay, xagga mentalitigaagu caadiyey, oo wixii aad kala garanayso oo aafadiina aad garanayso inay ku dhibayso, maskaxaadiina ay pure tahay, inaad iska sii dhaadhiciso oo aad adigu qaabkan aad iskaga dhaadhicisay aad isku sii brograamiso mid habboon maaha. Waxaas inaad markaas aad dhinaca aad iscilaajiso oo dhinaca diinta aad isku cilaajisayna ku talin lahayn, inaad markaa aad cibaadada aad basato, culimada aad la xidhiidho, waysada aad basato, qur-aanka markaa la akhristo ee arrimaha laga akhristo oo runtii aayadihii kala duwanaa inaad akhrisato, inaad qof allihiisa ku xidhan aad noqoto, sidoo kale inaad culimada usoo bandhigto oo arrintaa masaladaas ay kaa tilmaamayaan iyo qaabkay kuu cilaajinayaan ee arrintaa loo cilaajiyo waddadeeda aad marto oo dariiqa aad marto, aad baynu kugula talin lahayn. Haddiiba lacalla arrinta aad ka yara aad ka baqanayso ama arrintaas inay wax kaa soo gaadheen. Arrinta kale dhinaca waalidka, waalidka inta badan habaarkiisu ma kaco, gaar ahaan hooyada habaarkeedu duco ayaabuu isku beddelaa. Inkastoo ay ku xidhantahay hooyadu qofka ilmuhu marka uu yar yahay, waxaa la odhan karaa godobo badan muu geysan. Yacnii markaa uu yar yahay hooyada haddii la dayriyo oo inankeedu uu weynaado oo waxba la siin waayo oo cidlo lagaga tago, marka habaarkeedu wuu kaci karaa oo qofka xilligaa habaarku waqtiga. Laakiin ilmuhu marka uu yar yahay ee laga yaabo caqligiisa inaanu weli badnayn, habaarka waalidku habaaraa habaar saa usii ridan maaha, dhinaca kale ayaabu galaa. Ayaa markaas dadka inta badan culimada iyo ahlu caqliga iyo ahlu cilmigu dhinaca kale ayaaba loo turjuman karaa. Marka xaggaa waalidka waxba ha ka baqan. Arrintaa kalena culimada ayaad la tegi doontaa. Go-aankaagana soo adkayso oo arrintan jooji, waad joojin kartaa. Malaayiin dhalinyaro ayaa maalin kasta joojiya oo faraha ka qaada. Fursad weyn baa haysataa. Haddii aad joojiso, dhibaatada iyo walwalka iyo cidhiidhiga dareemayso o dhan waa kaa tegaya. Raganimadaada hadday wax iska bedeleen way soo noqonaysaa. Aafadan marka aad joojiso ayaa dawada ugu faraha badan aad heli doontaa. Walaalka aynu u ducayno, waanaynu u ducaynaa layl caafimaad iyo dabeel caafimaad in Ilaahay ka mariya arrintaa uu tilmaamayo. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.